Deegaanka Bandarsalaam oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa kasoo qayb qaatay dhismaha jidka laamiga dhex mara degmada Burtile oo shaqadiisu meel gabagaba marayso. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtile Saalax Maxamuud ayaa guddiga deegaanka Bandarsalaam waxay ku wareejiyeen guddiga horumarinta degmada Burtile deeq lacageed oo dhan $300 ayna ku deeqeen bulshada ku dhaqan deegaankaas ugana qayb qaadanayaan dhismaha jidka laamiga dhex mara degmada Burtile.
Magacaygu waa Madar Faarax Diiriye, gudoomiyaha tuulada Bandarsalaam. Waxaa igu heliyay gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubin guddiga ka mida. Waxaanu ku soconnay degmada annagoo ka qayb qaadanayna horumarinta laamiga oo aanu ku wareejinayno guddiga horumarinta laamiga lacag dhan $300. Bililaahi kariim, waxaan rajaynaynaa tii ugu dambeysay inaysan noqon, marar badanna aanu soo noqnoqonno, hadday laamiga tahay iyo hadday baahiyaha kala tahayba.
Waxaanu nahay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Bandarsalaam. Waxaanu wadnaa lacag yar oo ah horumarinta laamiga oo degmada aanu u soo qaadnay. Sida guddoomiyuhu u sheegay, sidaas tii ugu horeysay.
Annagu ka soconna degmada tuulada Bandarsalaam ayaan waxaan wadnaa horumarintii koowaad oo degmada Buurtinle waxqabadkeeda annagoo wadna, anigoo ka tirsan guddiga tuulada Bandarsalaam oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku iga horeeyaan, magacaygu yahay ayaan la gabayre, ayaan waxaan halkaan u nimid in aanu xiriirkaas aanu sii wadno una taagannahay, kana qayb qaadan doonaa wixii dambe oo soo socda. Haddana aan ka soo qayb qaadanay lacag $300 ayaan wadnaa. Awoodayada intaa noqotay jiilaalkaa nagu dheeraaday ka badan baa nala ku lahaa haddaanu nahay tuulo fiican oo badan oo shacab badan. Awoodayadu intaasay noqotay. Hadda waa bilaahi towfiiq.
Guddiga horumarinta degmada Burtile oo kala wareegay deeqda lacageed guddiga deegaanka Bandarsalaam ayaa waxay uga mahadcesheen siday uga soo jawaabeen codsigii loo gudbiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gala munaasabadan horumarineed oo dadka deegaanka Bandarsalaam ay kaga qayb qaadanayaan horumarkii ka socday degmada Buurtinle, khaas ahaan dhismihii laamiga. Lacagta aada noo keenteen waa idinku bogaadinaynaa, waa lacag aada u badan, si fiican baad yeesheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Yacni walaalka oo ku og oo deegaankiisii ka qayb qaadanaya horumarkiisii, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leenahay. Dad badan baad ka fiican tihiin oo waxaa laga yaabaa deegaamo idinka waaweyn weli inaysan kasoo qayb qaadan arrintan. Waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay meesha aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku bedelo. Degmada Buurtinle maamulkeedii oo maayir ku-xigeenkeena kala joogana waxaan ku gubaabinaynaa deegaanka Bandarsalaam sidaa ay horumarka uga qayb qaateen in iyagana looga warhayo. Waqti xun baa lagu jira oo jiilaala, xaaladdu waa adag tahay.
Maanta halkan waxaa inala jooga oo qoondo lacageed nagu wareejiyey maamulka deegaanka Bandarsalaam. Runtii waxaan odhan karaa lacag waxay nagu wareejiyeen $300 ah. Waxaan leeyahay meeshii aad ka soo saadhay Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo.
Waddadii laamiga ahayd oo dhex madhay magaalada Burtile, runtii oo ah meel gabagaba ah, maanta shaqadeedii meelihii ugu dambeysay maraysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka ka soo qayb galay oo walaalaha ah oo reer Bandarsalaam in Ilaahay in badel khayr qaba lacagtooda Ilaahay ku siiyo, sadaqada ay la baxeenna Ilaahay uga dhigo mid bulaasha oo maalkooda iyo naftooda iyo xoolahooda badel khayr qaba Ilaahay u geliyo. Meeshay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wax ka badan oo ka khayr badan in Ilaahay u gasho. Waxaan kaloo caddaynaynaa reer Bandarsalaam meelaad joogtaanba raggii akhyaartaha aad noo soo didheen oo aad u soo dhiibteen lacagtii sadaqada ahayd inayna soo gaarsiiyeen maamulkii degmada iyo guddiga wada jooga iyo saxaafadiiba inay kasoo gaarsiiyeen oo soo gaarsiiyeen. Arrinta waynu ku caddaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maamulka sidii odayaashu uga ballameenba in reer Bandarsalaam xilliga iyo wakhtiga ay soo dhiibeen lacagta ah waa xilli gaara, waa wakhti gaara, waa si gaara, waa si qatim ah. Waxaan leenahay in si looga warqabo oo sidaa looga warqabo aan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtile Saalax Maxamuud ayaa uga mahadceshay bulshada deegaanka Bandarsalaam siday usoo gudbiyeen qoondadii uga hadhaneed dhismaha laamiga.
Ilaahay baa mahad iska leh nasuulka ayaa keenay madasha tan quruxda badan.
Oo lagu wareejinayo lacagta horumarinta degmada Buurtinle ee walaalaha iyo Bandarsalaan ay ku wareejinayaan horumarintii degmada Buurtinle. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, abaaraha iyo bugtadana Allah idinkaga dulqaado. Wadanka abaaraha ka jira waa ogsoonnahay. Waa runa, haddaad doog ku jiri laheedeen waa sii badin laheedeen lacagtaasoo. Dee maanta marxaladda lagu sugan yahay aragteen baa lacagtaas 300 oo awoodiina ahayd aa noo keenteen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay tii ugu horreysay uguna dambeysay aysan idinka noqonaa, markasta soo noqnoqotaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana marag iyo markhaati ka nahay in aad lacagtaas 300 aa wareejiseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qorbaahinta Daljira Burtile.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.